Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Marka ugu horeyso Ilaah baa mahad iskale. Marka labaadna waxaan runtii aad iyo aad uga mahadinaynaa ka soo qaybgalka ka soo qayb gasheen barnaamijkan oo qareemidda ah. Waxaan rabaa inaan salaamo marka hore xildhibaanada sharafta leh oo waqtigooda noo hore oo nagala soo qayb galay kulankan oo qareemidda ah, madaxda ii sheeg bulshada rayidka, xubin ka socoto ii sheeg hay'adda naafada qaranka, agaasima ii sheeg Murile oo ka socda wasaaradda haweenka. Dhammaantiin waan salaamaya. Salaan kadib, maantay waxaa ii sheeg meeshaan u taagannahay waxa weeyaan inaan u qareenno sharciga naafada qaranka ansixintiisa. Ujeeddada marka meesha isugu nimid oo shirkaan hay'adda soo dhan u qabaqaabisay waxa weeyaan in aan kala hadalno golaha shacabka, khaasatan golaha ama guddiga xuquuqda aadanaha iyo xuquuqda insaanka ee golaha baarlamaanka, in aan bal codkeena gaarsiino oo ku niraano waa muhiim in sharciga xuquuqda dadka naafada ah ee Soomaaliyeed in la ansixiyo, weliba si degdega loo ansixiyo. Kulankaa marka wuxuu daaran yahay waxa waaye oo la rabna in la gaaro in dadka naafada ah ee Soomaaliyeed laga hor qaado caqabadaha ay kala kulmayaan mujtamaca Soomaaliyeed. Waxa aan rabna ii sheeg rabna in la soo dhan inay gaarto iyo saaxiibadeedba in aan aragno dowladda Soomaaliyeed oo qaadatay, ansixisay sharciga naafada qaranka, si loo helo mujtamac Soomaaliyeed oo u siman adeegyada dowladda ay bixinayso. Hadduu sharcigan uusan jirin ama aan la ansixin, ma gaari karno in naafada Soomaaliyeed ee muwaadiniin xaq leh, xaqooda ii sheeg maaragtay isticmaalo, ku raaxaysto in la gaaro ma la fili karo. Marka waxaan rabnaa inaan inta baaq uga dirno golaha baarlamaanka, anaka u marayno saaxiibada ii sheeg xildhibaanada oo maanta nala joogo: walaalayaal, sharcigan in la ansixiyo nolosha dadka naafada ayuu wax ka beddelayaa. Wuxuu xaq u sii doonaa wax kasta oo maanta ka xadidan oo la xiriiro inay adeega bulshada si siman kula helaan, hadday noqoto adeeg waxbarasho, mid caafimaad, in ii sheeg fursad ugu helaan inay go'aan miiska go'aamaadka lagu gaarayo ay qayb ka noqdaan, iyo shaqooyinka iyo wax kasta oo la xiriiro oo qof insaana u baahan yahay. Sharcigan markaa wuuna difaacayaa, wuuna hormarinayaa xuquuqda dadka naafada ah. Marka waxaan codsanaynaa oo cod dheer ku leenahay, hay'adda soo dhan cod dheer ku leedahay, guddiga xuquuqda aadanaha ee baarlamaanka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan noogu helisiin sharcigan in la dedejiyo oo golaha iyo shacabka si deg dega loo mariyo. Waan ku faraxsannahay inuu meeshaan yimaado. Anaka ii sheeg ka civil society ahaan, ka bulshadeed ahaan, runtii waqti badan iyo juhdi badan ayaa gelin inuu meeshaan yimaado. Marka maanta waa maalintii xildhibaanada Soomaaliyeed ay u hiili lahaayeen shacbiga Soomaaliyeed oo naafada ah oo 20% in ka badan lagu qiyaaso. Marka arrintaas waa arrinta ii sheeg aan kulanka u qabanay, waana ii sheeg runtii muhiim in ii sheeg maaragtay golaha baarlamaanka uu arrintaas si deg deg uga shaqeeyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaana ii sheeg rajaynaynaa Soomaaliya oo loo siman yahay inaan helno, Soomaaliya oo dadka naafada ay xuquuq leeyihiin inaan aragno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.